Badiba xabaalihii ku yaalay magaalada Berbera waxaa deerar u sameysay dowladda hoose. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen deyr 1 kilomitir iyo 700 oo mitir ah oo loo sameynayo xabaalaha ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Duqa magaalada Berbera ayaa ugu horeyn ka hadlay waddo ay dhowaanta dhagax dhigeen oo xabaalahan maanta deyrka loo sameynayo qayb ka mid ah waddadaasi ay ku hagaagtay. Waxaanu sheegay inay u bandhigeen wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland shareecadu wixii ay ka qabto.
Markii aanu la kulannay xabaalaha soo fiday ee waddada soo galay, ee kadooda hoos ahaan ama maamulka golaha deegaanku iskii umuu bilaabin, waxaan u bandhignay shareecada Islaamka, waxaan u gudbinay cidda ehelka oo ah diinta. Waxay wasaaradda diinta iyo aqaaftu soo ogolaatay in xabaalaha waddada soo galay laga saaro oo meelaha dadka muslimiinta lagu aaso la geeyo. Sidaa awgeed waxa yaab iyo amakaag leh aada iyo aada damiirka qofka muslimka ugu adag xabaalaha dushooda lagu saxaroonayo ee lagu kaajayo ee kudaafadda laga dhigtay ee la dul marayo. Ma ciddaasaa saxsan in lagu kaajo, lagu xaaro oo islaamnimadeenna, damiirkeenna, iimaankeennuba uu sidaa raalli kaga noqdo, mise in la deero oo la hagaajiyo, la basriyo? Qof kasta oo muslina, qof kasta oo caqligiisu saliim yahay, wuxuu garanayaa in la daryeelo. Maamulka heer degmo oo kaashanaya guddida xaafadda oo kaashanaya wasaaradda diinta iyo aqaafta, waxaanu ballanqaad ku sameynay in deer lagu xidho xabaalaha. Xabaalaha deerkoodu wuu fulayaa, kilomitr iyo 700 oo mitir ayuu isku noqonayaa wareegiisu. Lacagtana waxaa bixinaysaa dowladda hoose degmada Berbera bixinaysaa. Waxay ka mid noqonayaan 38 kilomitir oo hore oo xabaalaha oo ay maamulku gacanta ay ku hayeen oo hore loo daryeelay. Waxay nagu hadhayaa xabaalaha Gumburta iyo xabaalaha Saadada ay nagu hadhaya. Dhammaan xabaalihii kale dhow magaalada waynu daryeelnay.
Maanta 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor waxaynu dhagax dhignay waddo ka mid a qorshayaasheennii, weliba waddooyinkii idinka fulay, maxay tahay, xaggiina ka yimi. Maantana Ilaahay wuxuu inagu galladay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inuu awood u yeelanno inaanu dhagax dhigno deerkii xabaalaha Wadajir ama Jaamalaya loo yaqaano. Waana xabaalaha keliya hadhay saan filayo magaalada ee ballaadhan ee aan deernayn muddo badanna. Haddii aad tihiin dadweynaha reer Wadajireed aad ka hadlayseen iyo culammaduba in la deyro.
Ka horna maamulka dowladda hoose waxaa ka hadlay dhagax dhiggan xabaalaha la deyrayo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen.
Sidaa la sheegay, halkanaynu joognaa waa xabaalihii xaafadda Wadajir ee degmada Berbera. Waxa weeyaan maanta maalintii ku saddexayd ama ku afar ahayd waa tii la dhagax dhigay waddo 1500 oo waxa weeye 1 kilomitir iyo badha. Waddadaasi sida laga wada warhayey waxa weeye waxayd waddo xabaalo dhinac maraysa. Waxaa maalintii ballanqaadku ahaa oo maayarku ballanqaaday inuu deyrayo xabaalaha iyo xogayaha fulin dowladda hoose. Xildhibaanadu siday maamulka degmada iyo xogayaha fulin dowladda hoose sheegeen, qorshahan iyo dayrkan wuxuu ku jiray 2019-ka. Taana guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday iyo xogayaha fulin dowladda hoose, maadaama waddadii iyo deyristii xabaalaha iyo saarista xabaaluhu ay isku beegmayaan, in waxa weeye deyrka xabaalaha inta hadhay la deyro ballanqaadkii.
Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha xaafadda Wadajir ayaa si diiran u soo dhoweeyey xabaalahaasi deyrka ay u sameynayso dowladda hoose.
Runtii maanta dhagax dhigan la dhagax dhigayo xabaalihii, shalayna waddo 1 kilomitir iyo badh ah daraato la dhagax dhigay, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya afka sulaadiinta gobolka Saaxil iyo xaafadda Wadajiran ka soo jeedaba. Aad iyo aad waxay dowladda hoose magaalada Berbera ay ku suntan tahay waxqabadka gobolka oo meelo kala duwan ka soo jeeda.
Duqa magaalada Berbera ayaa sheegay in laba qaybood oo ka mid ah xabaalahaasina ay dhowaanta iyagana ay deerar u samayn doonaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebedda Berbera.